بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد.
Alxadiid alkhaamis cashar, xadiidkii 15aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man kaana, qofkii yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta dambe ee aakhiro rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadla, aw liyasmut, ama ha aamuso. Ilaahay ma rumaysan tahay? Haadhe. Maalinta aakhira ma rumaysan tahay? Saasoo kale waayahay, khayr ku hadal. Haddaada khayr ku hadlaynin, iska aamus. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo oo deriska ha ixtiraamo oo ha sharfo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii maalinta iyo Ilaahay iyo maalin qiyaamo iyo maalin aakhiro rumaysanna, falyukrim dayfahu, martidiisa ha ikraamo, ha soo dhoweeyo. Rawaahu Albukhaariyun wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiid ka wariyo. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa macno aad iyo aad markaa u weyn. Muslimiinta ayuu tilmaamayaa iyo dadka iimaanka leh waxyaabo looga baahan yahay. Ilaahayaa rumaynaa, hadal xun ayaan ku hadlaa ma fiicna. Qiyaamaan rumaysanahay, khayrka waa ka aamusaa, sharaan ku hadlaa shay qiimo badan ma aha. Ee man kaana yu'minu billaahi, qofkiiba Ilaahay aaminsan oo og hadallada uu ku hadlayo in loo qabsanaayo, hadallada uu ku hadlayo in loo xisaabayo, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira, qofkii rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadla ayuu yidhi. Oo macnaha xadiidku waxaa loola jeedaa idaa araada an yatakalam, axadka hadduu rabo inuu hadla marka hore intuusan hadlin ha ka fikiro. Fa in dahara, hadday u soo muuqato hadalka uu soo wado inuusan dhib lahayn, waa inuu ku hadlaa. Haddii ay u soo muuqato inuu dhib leeyahay ama uu ka shakiyana, amsaka, inuu markaa ka reebtoonaado oo markaa ka joogsado waayo. Aadaab fara badan ayuu xadiidku markaa na tusaa. Midda koowaad waa in qofku khayr uu ku hadla ama uu aamuso. Midda labaad, qofka Ilaahay iyo maalin aakhiro rumaysan waa inuu jaarka iyo deriskiisa markaa karaameeyo. Derisku waxay ka mid yihiin waxyaabaha qiyaamaha la su'aalo. Haddii la dhibaa cadaab lagu mutaystaa, haddii la wanaajiyana jannaa lagu helaa. Deriska oo la hagaajiye khayr fara badan ayaa lagu gaaraa. Rasuulkaa maalin yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex mar ayuu dhaartay inuusan iimaan lahayn. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa loo yidhi: yaa waaye qofkaad saddex mar ku dhaaratay inuusan iimaan lahayn? Waa qofka aan deriskiisa ka ilaalinin dhibka iyo shararta, ayuu dhahay nebiga. Sidaa darteed deriska maanta in la ixtiraamo oo la wanaajiyaa la amray. Deriska maanta waa la dhibaa, dadkana way dhibaan. Xaaladda noocaasa mashaakil adag waaye. Deris fiican qofkii la siiyo, xaas wanaagsan qofkii lagu arsuqo, guri waasica qofkii lagu arsuqo, buu dhahay nebiga, khayr adduun iyo mid aakhiraa la siiyey. Sidaa darteed waa cagsigeeda islaan xun iyo deris dhib badan iyo guri ciriiriya qofkii lagu arsuqo, asagana shar adduun iyo mid aakhiraa la siiyey. Guriga ciriiriga ah ma aha qowladaha yaryarkee, waxaa loola jeedaa guri aan diinka looga dhaqmin, guri aan Ilaahay amarkiisa lagu fulinin, guri aan salaada alle lagu tukanin, guri aan khayrka iyo wanaagga lagu samaynin, dadka jooga aan Ilaahay ku xirnayn, guriga saasoo ciriiri ku noqdaa. Ee ma aha qowlada yaraanta iyo guri yaraanta. Idan jariska in la ixtiraamo oo la wanaajiyaa fiican. Derisku hadday kugu dhib noqdaan dhibaato weyn waaye. Maca daalika rasuulku wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, kamana suulin inuu deriska igala dardaarmaayo, ilaa aan u maleeyey inuu idhaxal siinaayo, ilaa aan u maleeyey inuu rasuul Jibriil idhahayo deriskaaga dhaxalkaaga iska leh. Heerkaasuu markaa gaaray waayo. Maanta deriska dhib ayaa loo qabaa, deris fiican ayaa dhib maanta loo qabaa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeya. Midda saddexaad, waman kaana yu'minu.
Qofkii ah mid rumaysan billaahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeya. Dayfka iyo martidana waa dadka Ilaahay amray in la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo la wanaajiyo. Deriska bacdamaa la ikraamay oo la wanaajiyey, duyuufta iyo martiduna ayaguna saasoo kale ayaa lays amray in ayagana la hagaajiyo. Diyaafada iyo martiqaadku waa 3 maalmood ayaa la yidhi. Maalinta koowaad waa waajib, maalinta labaad waa sunna, maalinta saddexaad waxay axadka ku noqonaysaa wixii lagu diyaafo ee lagu martiqaado sadaqa ayay markaa dushiisa ku tahay. Maca daalika haddii axad axad kale u soo martiyo uu albaabka ka xirto, hadday shareeco islaam jirto waxaa waajiba ama duwal islaami ay jiraan qofkaa loo soo martiyey in wixii lagu martisoori lahaa si quwo ah markaa looga qaado. Diyaafadu aad bay markaa u fiican tahay. Axadku waa inuu diyaafada ku dadaalaa. Qofka dayfkaana aadaab ayuu leeyahay, qofka dayfka loo duyuufta loo yahayna aadaab ayaa korkiisa ahaatay. Axadka dayfka loo yahay waa inuu wanaajiyaa dayfada iyo martida markaa u timid, waa inuu ixtiraamaa dadka duyuufta ahna. Waa ayaa la yidhi waa inaysan ilaa ixraaj qofka uu mataqaanaa ku noqdo aysan agtiisa markaa joogin, ilaan ilaa yeeri markaa loo geliyo. Rasuulka markii la su'aalay waxawaayuu yidhi in axadka axadka kale agtiisa uu joogo asagoo agtiisu aysan ahayn wuxuu markaa ku martisooro. Dhibaato fara badan ayay gaaraysaa dadka muslimiinta. Duyuuftu inay ixtiraamaan ayaa la amray. Nebi Ibraahim ayaa marti u timid sida Ilaah tilmaamay: wahal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Salaam ayuu yidhi, ayaguna waxay dhaheen salaaman. Nebi Ibraahim salaamtii ayuu ka qaaday, kama dib dhicin an jaa'a bicijlin samiin, isla markii dibi cayilan ayuu u keenay. Aayad kale ayaa tidhi wuxuu u keenay bicijlin xaniid, hilib dibi oo markaa la soo dubay. Markuu arkay gacmihii martida oo aan gaaraynin waa inkiray, wuu ka cabsaday. Waxay dhaheen ha cabsanin, annagu rusul Alla soo diraan nahay, malaa'ig ayaan nahee, wax ma cunno. Waxaan rabnay keliya oo aan kuu soo marnay inaan kuu bishaarayna canug inaad dhali doonto. Wa imra'atahu qaa'ima, naagtiisa meeshay taagneed, fadaxikat, way ku qososhay. Fabasharnaahaa biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, waa saare. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana Yacquub inay markaa dhali doonto. Waatay argagaxday tiri yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wahaadaa baclii shayqa, halaageeyow ma dhalaa anoo duq ah ninkaygana uu oday yahay? Inna haadaa la shay-un cajiib, arrintan arrin cajiib badan waaye, hala yaabina ayay yidhaahdeen martidii malaa'igta ahayd. Waayo raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, Ilaahay naxariistiisii barakooyinkiisaba korkiina ayay ahaatay. Marka martida saasaa loogu talagalay. Aayad kale ayuu Ilaah ku tilmaamay mar allaala markay u yimideen inuu yidhi Nebi Ibraahim qowmun munkaruun, faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu aaday. Isla markii wuxuu u keenay ayaa la yidhi bicijlin samiinin, hilib dibi oo markaa cayilan. Martida in la dhaho maxaa laydin siinaa iyo maxaa jeceshihiin iyo maxaa ma laguu sameeyaa iyo shaah ma laydiin kariyaa iyo waa shay mamnuuca. Macnaha qofka martida waxaa loogu talagalay waxa asagoon filayn in markaa loo keena, sida Ibraahim uu sameeyey oo kale calayhi salaam. Marka qofkii Ilaahay iyo maalin aakhiro rumaysan falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeya. Alxadiis asaadis cashara, xadiidkii 16aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi lilnebiyi, nebiga ayuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, awsinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran ayuu yidhi. Awsinii, ii dardaaran ayuu ninkii yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi laa taqdab, ha xanaaqin, ha caroonin ayuu yidhi. Faradada miraaran, dhowr jeer ayuu ku soo noqnoqday, uu ku soo celceliyey hadalkii iyo su'aashii awsiin, ii dardaaran rasuulkii Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu dhahay laa taqdab. Jawaab kale lama siinin aan ahayn ha xanaaqin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim baa xadiiskaa wariyey. Laa taqdab, ha xanaaqin haddii la dhaho qofka bini aadamkaa waa xanaaqa, dhibaataa lagaa badin karaa, waxaadan xamili karin ayaa lagu dhihi karaa, ficil aadan raalli ka ahayn ayaa lagugu samayn karaa, qofkii kugu sameeyaan kaa cudur daaranayn oo laga yaabo inuu isla saxan yahay. Waa dhici kartaa bini aadamka inuu xanaaqa, laakiin xadiidka macnihiisa waxaa loola jeedaa ha fulinin xanaaqaaga wuxuu kugu xambaaraayo.
Laakiin qofka bini aadamka dabci Ilaahay basharka ku abuuray waay inay xanaaqaan. Laakiin haddaad xanaaqda ha samaynin waxa xanaaqaaga uu ku amraayo. Dadka gobolaa gacantooda waxa ku jira isla markii ku dhufto qofkay ku xanaaqaan, hadday midi tahay, hadday wax kala tahay, hadday xabad tahay, xaaladdaa markaa isticmaala. Nahyiga maaha xanaaq oo dhan hala imaanin, ee waxaa loola jeedaa xanaaqa waxyaabaha uu ku amraya ha samaynin. Waayo xanaaqu wuxuu rasuulku ku tilmaamay jamro iyo dhuxul naara oo qofka qalbigiisa ama bani aadamka laabtiisa lagu hurinaayo, saasay markaa la mid tahay. Ilaan rasuulku xadiid kale ayuu ku yidhi: iyaakum waalghadab, xanaaqaan idinkala digaya oo iska ilaaliya, waayo fa innahu jamra, waa dhuxul dab ah oo tatawaqada fii fu'aadi ibni aadam, ibni aadamka xabadkiisa lagu hurinaayo. Ma arkin miya axadka markuu xanaaqa kayfa taxmar caynaa, say indhihiisu u gaduutaan oo ay margiyaalkiisu u soo bararaan. Fa idaa axassa axadukum bishayin min daalika, haddii axadkiin uu dareemo arrin noocaasoo kale ah, falyaltajic, ha jiifto, aw liyasiq bilardi, ama dhulka ha isku dhejiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka xanaaqa inuu iska ilaaliyo. Rajul ayaa nebiga u yimid, markaasuu dhahay: yaa rasuula Allah, callimnii cilman, cilmi ibar oo aan jannada ugu dhowaado, naartana uga fogaado. Rasuulku wuxuu dhahay: laa taqdab walaka aljanna, ha xanaaqin, jannaad leedahay. Shaydaanka wuxuu rasuulku wuxuu yidhi qadabka iyo xanaaqu min ashaytaan bay ka timaadaa, wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, shaytaankuna dabkaa laga abuuray iyo naarta. Wa innamaa yudfi'u annaara almaa'a, dib ee dabka biyaa lagu demiyaa, ee fa idaa qadiba axadukum falyatawada, axadkiin hadduu xanaaqa haweys qaata buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waayo biyaha waxaa lagu demiyaa dabka biye, xanaaquna waa dhuxul naar ah oo kaloo shaydaanka xaggiisay ka timaadaa, wayse qaata si uu markaa u damo. Abidar Alkhafaari wuxuu dhahay rasuulka wuxuu noo yidhi: idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'im, axadkiin hadduu xanaaqo asagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu alghadab, inday xanaaqu ilaa uu ka tago waa inuu ka tagaa, wa ilaa haddii fadhi uu uga tegi waayo falyaltajic, ha jiifto. Saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa Nebi Yaxya ibni Zakariya wuxuu ku dhahay: innii mucallimuka cilman naafican, waxaan ku barayaa cilmi naaficah, laa taqdab, ha xanaaqin. Wuxuu yidhi: wa kayfa lii an laa aqdib, see igu dhici kartaa inaanan xanaaqin? Wuxuu yidhi: idaa qiila laka maa fiika, wax kugu sugan haddii lagu dhaho, faqul, waxaad dhahdaa dembi noocaasa waaye kaa oo dembi ayuu sheegee, istikfaar Ilaahay xaggiisa inuu uga weydiisto. Haddii lagugu dhaho waxaadan kugu sugnaynna, Ilaahay uguma hadi subxaana wa tacaala. Inkasta waxaa loo baahanya qofka inuu xanaaqa iska ilaaliyo. Waad u jeeddaa, laa taqdab ayuu ku tegay ninkanuu janno markaa ku galay. Idan xanaaqa oo dhan iska ilaaliya. Dadka xanaaqa aan xanaaqin buu dhihi jiray nebiga, xanaaqa ka ilaaliya. Dad waxaa jira aan isla markii xanaaqinoo aad isku celiya, halkii maray xanaaqaanna adduun hallaynaya. Dad noocaasaa jira. Maca daalika dadka waxaa loo kala qaybiyaa mid isla markii xanaaqa, haddana isla markii ka soo laabta. Waxaa dadka lagu miisaalaa oo ku jira dadaan xanaaqinoo xanaaqooda loo dheeraado, maca daalika hadday xanaaqaanna isla markii soo noqda. Dad waxaa jira aan xanaaqinoo gadaal ka xanaaqa, haddana soo noqodkooda uu markaa dhib badan yahay see ku soo noqdaan. Dadka waxaa ugu fiican midka xanaaqiisa daaha, soo noqodkiisana soo degdego. Qofka noocaasa ugu wanaag iyo qiimo badan. Maca daalika xanaaqu wuxuu ka mid yahay arrimooyinka qofku cadaabka uu ku mutaysto, waana shaydaan arrin uu markaa wado. Dadka muslimiintana inay aad u dadaalaan. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa laba nin isku caynaysay. Nin ayaa xanaaqay oo marjiyaalkiisii barareen, indhihiisiina gaduutay. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaan aqaanaa kelimad hadduu ninkaa yidhaahdo ay ka tegi lahayd xanaaqii waxa uu helaayo dhanba. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim hadduu dhaho, waxa uu helayo xanaaq iyo caraa dhammaan waa ka tegayaan. Saxaabadii way ordeen, ninkii u tageen, markaasay dheheen: rasuulku wuxuu ku amrayaa tacaawad billaahi min ashaytaani arajiim.
Inaad Ilaahay magan gasho iga taguu dhahay, anmaa majnuun ah oo waalan. Ilaan xanaaqa meel xun buu qofku markaa gaarsiiyaa. Rasuulkuna wuxuu dhahay: man kadama kayduhu, qofkii xanaaqiisa caburiya oo xanaaqiisa celiya, asagoo kari kara inuu aarsado, ummaddana iska cafiya, ru'uusul khalaa'iq ayaa looga wacaa maalinta aakhiro. Xuralcaynta gabdhaha loo qiyaargeliya oo la dhaha: meeqa xabo xuralcaynaa rabtaa? Waa qofkii xanaaqiisa celiya buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Aad bay u dhib badan tahay xanaaqa inaan celino, aad bay u dhib badan tahay qofki inuu xanaaqa iska dhaafo. Waa arrin aan la samayn karin ilaa man raxima Allah, qof Ilaahay u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Dadka jannada loo diyaariyey maxaa ka mida? Sida Ilaah tilmaamay, yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, xoolahooday bixiyaan markay haystaan iyo markaysan haysan, markay faraxsan yihiin iyo markaysan faraxsanayn. Fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd, ciilkooday qariyaan, waalcaafiina can innaas, ummadday iska cafiyaan, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waa dadka jannada markaa loo diyaariyey. Aayad kale buu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waa la xanaaqi karaa qofka bini aadamka, xanaaq kama maqna, lagu dhihi maayo maxaad u xanaaqday, laakiin isla markii soo noqo. Waidaa maa gadibuu hum yakfiruuna, markay xanaaqaan ummadday iska saamaxaan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maca daalika Luqmaan Alxakiim ayaa wiilkiisii ku yidhi: idaa aradta an tawaaqi akhan faaqdibhu, haddaad rabto inaad axad walaal ka dhigata, ka xanaaji marka hore, ka xanaaji marka hore. Haddii insaaf uu sameeyo, ciilkiisa uu qabto, waa inaad walaal ka dhigataa, haddii kalena faxdiru, ka digtoonow, ilan nin lala socon kara markaa ma ahe.